Sheegayey waa berri waxay noqonaysaa maalin aad iyo aad u weyn, iyadoo hawshii ololaha ay inoogu soo dhammaatay si aad iyo aad u qurux badan oo amni ah oo wanaagsan oo si qurux badan loo tartamay. Berritana ay noqonayso maalin taariikhi ah oo bulshada reer Somaliland ay u dareereyso inay kala doortaan hogaamiyahooda mustaqbalka 5ta sano soo socda. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xil weyn iska saartay inay doorashadan sideeda oo qabsoonto, hadday noqoto diyaarinta imkaaniyaadkii iyo wixii loo baahnaa in doorasho lagu qabto, bulshada la howlgeliyey, amniga oo dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay bishu 12 tahay, waxaanu degmada Garadag ciidankeeda booliska ku wareejinaynaa gaadhi ka howlgala halkan oo ay soo bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaana degmada Garadag iyo gobolka Sanaag, in doorashada berita dhaci doonta lagu galo hab amni ah oo wanaagsan oo sharaf leh oo qofku codkiisa uun uu bixiyo, iyo hadday noqoto mid gudo kharbudaad ku sameeya habsami socodka doorashada. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxa heegan loo geliyay u diyaarsan yihiin inaanay u dulqaadan in shuqashuqayn iyo carqaladayn lagu sameeyo in doorashadu sideedii u dhacdo, in codbixiyayaashu si nabadgelyaa u codeeyaan, in codayntu si wanaagsan u dhacdo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Garadag ee isku duuban ee u diyaara inay codkooda bixiyaan oo doortaan hogaamiyahoodii mustaqbalka ee siday ugu heegan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad waxaan farayaa ciidanka boolisku inay heegan noqdaan oo diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan inay sugaan amniga meel kasta uu yahay, oo ay u diyaargaroobaan, isu xil saaraan, usoo jeedaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, gaadhigani waa gaadhi aada u qiimi badan, waa gaadhi loo dooray inuu deegaanka ka shaqeeyo, waa gaadhi tayadiisu aada u sarrayso. Waxaan ku boorinaynaa ciidamadu amnigu, ciidanka boolisku, inay ilaaliyaan gaadhiga oo ilaashadaan, anigoo aan aaminsanahay inuu dabooli doono baahidii isku xidh ee gaadiid ee loo baahnaa ee degmada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.